Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ingiriiska waa la galay, macnaha ra-iisul wasaaraha waa xanaaqsan yahay. Muxuu ka xanaaqsan yahay? Ka hadli doonaa ee cidda gashay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa wadamada kusoo biiray guddigii Trump uu sameeyey. Intooda badanba Maraykanka tuma tagi karaan, Maraykan mamnuucu ka yahay ayay yihiin. Waa isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Hakan Fidan, waa ii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, oo taagan Israa'iil waxay raadinaysaa fursad walba siday Iiraan u weerar lahayd. Maxaa uu ula jeeda arrintaasi? Ma arrin istikhbaaraada? Waan ka hadli doonaa sidaas oo kale. Falastiiniyiintii Maraykanka laga soo tarxiilay iyo diyaaradda ay saarnaayeen iyo meesha lagu tarxiilay ama loo soo tarxiilay waan ka hadli doonaa. Aanse ku bilowna hal mar culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan hadalladii ugu dambeeyey hadda video kan ka horey aan kaga hadlay qaabka loo aflagaadeynayo, bal dhalinyaro qaarkood intay video soo duubaan ay sheekhii caalimka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed intaasoo wanaaga u sameeyey oo ku dhegan yahay. Macnaha wuxuu leeyahay hala xiro, waa khaa'in, waa in sidaa lagu sameeyaa, waa jaajuus, intay ka dhacday. Hadda ogow, waa wiil 20 jir ah, waa wiil 25 jir ah. Qiimaha sheekhan uu leeyahay hadduu ogaan lahaa, waxaasi hadallo qaarkood afkayga ma qaban karaan, ma uusan ku hadlayn. Waxaa kaaga sii daran, hal iyo shan iyo ma ahan, way badan yihiin. Waxaa kaaga sii daran dhinaca sheekha uu hadalkiisa la soo geliy ama meel walba sheekha looga hadlaayo. Bal fiiri dadka ku dhegan ee ka hadlaaya. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, qofka xataa haddaan diinta halka hal mar dhigno, waxaan ula jeedaa macnaha sheekh weeyaan, qaaraaba diidan moogta. Okay, halka haddaan dhigno, qofka kale inaad ixtiraamto ma garan weysay? Xataa haddaan ixtiraamka halkaa dhigno naftirkiisa, ixtiraamka xataa halkaa dhig, ma garan weysay in la kala ra'yi duwan yahay? Adiga haddaad u aragto waddadan inay fiican tahay inaan ka baxno, annaan u arko waddada inay fiican tahay inaan ka baxno, ra'yigaad xuraad u tahay, anna ra'yigay xuraan u ahay, inta un garo. Sidaa darteeda fadlan, culimada ma sahlana in lagu xadgudbo, waxa laga sheego wallahi ma sahlana. Bal Soomaalida arrinta culimada markay noqoto aaday ugu wanaagsanaayeen, macnaha in sheekh iyo cilmigiisa lagu xadgudbo arrintaa ma aynan jiri jirin. Lakiin hadda waxaad dareemaysaa in arrimaha noocaas oo kale ay soo badanayaan oo dadka qaarkooda ayba usoo tafaxeedanayaan sheekhii iyo familkiisi iyo yani saa inay ugu xadgudbaan, caayaan. Ilahan ka magangelaynaa waxyaalaha noocaas oo kale ah, jahliga inaan sameyno ama xataa agteena yani ay ka dhacaan. Wallahi subxaan Allah, halkaasaan taa uga tagayaa. Marka Ilahay aan ka baqno, intaasaan leeyahay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahamka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisay akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Falastiiniintan lasoo tarxiilay, Maraykan laga soo tarxiiltay ahaayeen. Caadiyan Maraykan waxaa ka socda tarxiil joogto ah. Waxayba leeyihiinba illegal aliens, yacni ibn aadamnimadiiaba xataa laga xayuubiyey, laga siibay. Maraykanka dadka yani ay qabanayaan ay ku tilmaameen sharci darro weeyaan iyo daraag ay ka shaqeeyaan iyo kuwa daraaga waaba xataa waxaa la dhihi karaa caqliyan waa wax loo qaadan karo, laakiin dad iska caadi ahoo sharci sugayaal ahaa ee inta la qabto. Falastiiniinta marka waxay ka mid yihiin, almuhim, sida la leeyahay akhbaaraadka soo baxaya, kuwa sharci sugayaal iyo saas oo kale qaarkooda. Waxaa laakiin cajiib ah, waxaa loo keenay, loo gacangeliyey, laba riwaayad waaye. Midna waxay leedahay dowladda Falastiina loo dhiibay, midna waxay leedahay maya, Israa'iila loo gacangeliyey, laakiin diyaarad private a lagu soo qaaday. Qaarkooda marka waxaa lagu tilmaamayaa laba ka mid ah in adiga dembiye waaweyn Maraykan ay ka galeen, saas oo kale sababtaan ay tahay in Israa'iil xabsiyada lagu wareejiyo kada. Qaarna waxay leeyihin wax ka jira ma lahan oo kulligooda xabsiya Israa'iil ayaa la geliyey. Taasi marka waa arrin cusub, diyaarad khaas ah in loo soo kireeyo rag iska caadi ahoo nolol oo iska shaqaysanayo oo Falastiiniin ah, kadibna sidaa loo ciqaabo.
Dhinaca kale, Turkiga maxay og yihiin hadalkan uu maanta uu soo celceliyay Hakan Fidan? Macnaha maxaa sir ah ay hayaan? Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaan ognahay in Israa'iil ay raadinayso fursad walba, bal calaamado hadda aada u muuqdaa jira uu leeyahay, oo ogaanshihii hoose hoose waa ka soo tagtay, bannaanka calaamado usoo baxayaa jira oo inay raadinayso fursad ay ku weerarto Iiraan. Laakiin wuxuu leeyahay haddii arrintaa dhacdo, ha ogaadaan in waddanka yacnihi ama mandiqada dheh sida ay tahay hadda inaan ahaan dooninoo isbedelo waaweyn ay dhici karayaan, taasoo aan rajaynayn. Wuxuu leeyahay marka Israa'iilay joog oo isqabo saas oo kale. Dhinaca kale, dhowr wadan qoslaan isku celinaya, macnaha wadamada horta madaxda waa kuwaasa. Haddaan inta xoogaa soo aadana waa kuwaana madaxda iyo wadamadaba. Waxaa ka mid ah Albania, Kosovo, Argentine, Kuwait, Mongolia, Armenia, Morocco, Azerbaijan, Pakistan, Baxrain, Belarus, Turkiga, Imaaraadka, Uzbekistan, Vietnam, Kazakhstan, Urdun, Indonesia, Hungary. Almuhim way badan yihiin dadka lagu marti qaaday ama invitationka loo diray ee hal halka bilyan la rabo in laga dhacsado. Horta halfkooda ama more than half Maraykanka xataa looma ogola inay soo galaan. Trumpna invitation u diray in ay hal halkaa bilyan bixiyaan si ay guddiga usoo qayb galaan. Guddiga marka wuxuu qaban doono, rag ka doodaya waxay dheheen mataqaanaa guddigan keliya Trump baa lagu raaligelinaya oo asaa samaystay, lacagaana lagu ururinaya, waa intaas, wax intaa ka ziyaadsan ma laha. Trump hadda UN-ka oo jooga ayaa macnaha intay laga korboodo ay waxay doonaan sameyn Maraykanka. Sidaa darteed guddiganna UN-kan laguma bedeli doono, wax Falastiin iyo Gaza ku saabsanna ma xalin doono, keliya un lacagtaasa waddamada laga rabaa. Marka Trump waa ganacsade, ganacsadan wuxuu fahamsan yahay qaabka lacagta loo ururiyo iyo qaabka lacagta loo keeno. Marka arrintaa ka waran, ku raacsan tahay, say kula tahay?
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Dhinaca kale, Jeremy Hunt oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska hore, bal hal mar hadalkiisa ila dhegeyso, waa xaqiiqda qaraare.
The reason that Trump treats European leaders like this is because he thinks they're weak. And
Wuxuu leeyahay sababta Trump uu sidaa ugula dhaqmaayo madaxda Yurub maxaa yeele wuxuu og yahay una malaya dabcan inay daciif yihiin aha.
If we want that to stop happening, there's only one thing we need to do, which is to build up our own defenses because
Okay. Hal un sabab ayaa arrintaa naga celin karta sidan Trump uu nagula dhaqmaa in macnaha ay naga joogsato, waa in aan difaacyadeenna dhisano, yani waa inaan quwad yeelanaa. Haye, ha sii socdo.
In the end, he is not going to respect people who can't defend themselves. And I think
Maxaa yeele uu leeyahay haddii qof aanan isdifaaci karin Trump ma xishmaynayo. Arrintan sidoo kale madaxda Soomaalida ee dhegeysta, siyaasiyiinta Soomaalida dhegeysta, adiga idinku socotaa. Ma maqasheen? Qof aan isdifaaci karin, weak ah, cid ixtiraamaysa ma laha. War Yurub baa lagu dhagan yahay, Yurubaa macnaha gacan ku gabad ah. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska Jeremy Hunt ayaa wuxuu leeyahay in aan weak nahay ayaa dabcan sidaa loogu galayaa ee waa inaan dhisanaa difaacina. Ha sii socdo. Marka wuxuu leeyahay
this is the thing that really sticks in many people's throats: the contrast in the way Donald Trump treats Vladimir Putin and Xi Jinping, and actually Netanyahu in Israel, with respect.
Is that because they're strong men?
And the way
Okay. Wuxuu leeyahay bal u fiirso, leeyahay sida Putin iyo Xi Jinping China iyo midka Ruushka iyo Netanyahu sidaas oo kale oo ula dhaqmo respect, qadarin iyo qiimeyn. Wariyada waxay lehaysaa marka, "Is that because they are strong?" Marka oo waxaad leedahay miya, yani maadaama ay awood leeyihiin? Wuxuu leeyahay
The way he treats European leaders with contempt.
Dabcan ha, macnaha waa dad awood leh. Qofka ibni aadamka ahee maanta adduunka ku nool ee weliba madaxda ah ama siyaasiga ah ee meel un maamul ama dowlad un waxay doonta hayo, waxaa laazim adduunka sa u noolyahay maanta inuu u noolaado. Haddii kale hadda waa la cunaya. Bal u fiirso ra-iisul wasaarihi Ingiriiska wuxuu taagan yahay.
I consider President Trump's remarks to be insulting and frankly appalling. And I'm not surprised they've caused such hurt.
Almuhim, wuxuu leeyahay waa inuu raaligelin ka bixiyaa Trump wixii uu nagu dhahay. Macnaha waxaa la marayaa in la caayo, losers lagu tilmaamo, dad waxba qabsan karin lagu tilmaamo. Yani Yuruba waxaa leeyahay tahay waxaa tiimaan waxaa qabsan kartaa malaha, waxay ka faa'iidaysanayaan malaha, meeshaasa khayraad u fadhiyaa. Wallahi waa sidaas, baddaasi meeshaasay joogaan, intaasoo khayraada ku jira, waxay ka qabsadaan malahan. Waa Yurub haddii saa loo yeesayo, bal Ilaah ku dhashay ani adiga yani Africa bal ka waran. Sidaa darteeda xalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska uu sheegay waa xalka keliya qof walba caqli u fahmi karayo. War adduunkan waa adduun ay tahay qofka inuu isku filnaado, isdiyaariyo, dowladna kuma sii jirtaba. Haddii kale haddii sidaasaa lagu cunayaa. Hadda afay maraysaa, gacana laisla tegi doonaa. Kolley mar dhow Greenland arrinteeda wax bay kala saari doontaa. Trump iyo Yurub la kala fujinaa ma arki doonaa, maxoogu ku qaadan doonaa, ma la sasabi doonaa laaluush ma say ahaataba. Afrikana xaaladeeda waa iska ogtihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahanka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.